Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo Axadda 20-ka Sebtembar socdaal shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay dhulka hareeraha magaalada ee ay hore Wasaaradda Howlaha Guud bilihii lasoo dhaafay uga fulisay qorshaha wadabanaynta ama master plan-ka, kaasi oo uu sheegay in laga jari doono dhulka danta guud ee dowladda. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland oo socdaalkani ay ku wehelinayeen agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ayaa ugu horreyn kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Waxaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Horumarinta Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo shaaciyey inka wasaarad ahaan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta hantida ama guurtada ee qaranka, islamarkaana laga jari doono dhulka danta guud ee ay hore Wasaaradda Howlaha Guud uga saartay qorshe magaaleedka ama master plan-ka.
Hawshii la socodsiin doono dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro. Waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiley intaa master plan-ku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada Wasaaradda Howlaha Guud.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa sheegay in bacadlaha magaalada Gabiley oo ay hore Wasaaradda Howlaha Guud u maamuli jirtay ay wakhtigani ku wareejiyeen maamulkeeda dowladda hoose ee degmada Gabiley, siduu hadalkiisa u dhigay.
Wixii ku saabsan bacadlaha Gabiley in lagala xidhiidhayo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda. Cid wuxu sheeganaysay iyo cid ku jirta oo kale ugu jirtaba, maamulka halkaa waxaa si toosa lagala xidhiidhayaa dowladda hoose.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley, iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley.
Dantaa guud ee gobolka mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd, sidaa duqa degmadu sheegayo inay ku caddaato, ay ku caddaato cidda iyo waxa lagu fulinayo.
Waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay. Arrinta waxaanu aad iyo aada ugu danaynaynaa inay noqoto waxaanu ummaddan uga tagnay, waayo culaysada ugu badan ee golaha deegaanku intuu shaqaynayay waxay ahayd arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisa. Marka inaanu ka tagno dhulkii Gabiley oo qorshaysan oo cad oo wax nuur iyo naaleeyaba og yahay ah ayaa runtii sharaf noo ah.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.